Wasiirka wasaaradda umuuraha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo waraysi dhinacyo badan taabanaya telefishinka Ariel ku siiyey xafiiskiisa ayaa ugu horreyn ka hadlay hadalla ay dhowaan isdhaafsadeen musharaxiinta jagada madaxweyne ee xisbiyada Kulmiye iyo Waddani. Waxa uu wasiirku sheegay in hadalladaasi ay dhaawac weyn ku yihiin Somaliland, isagoo labadaasi musharax ee xisbiyada Kulmiye iyo Waddani ugu baaqay inay hadallada qallafsan iska ilaaliyaan. Wasiir Sacad Cali Shire oo si qoto dheer ula hadlaya labadaasi musharax waxa uu yidhi:
Marka hore waan kusoo dhaweynaya wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamka. Waa run, runtii si wanaagsan bay doorashadu inoogu socotay sidii aynu u gallay shantii kasii horreeyeyba. Marka laga reebo dhowaan hadalla xanaf leh oo laysku tuurtuurayo oo ka soo baxay fagaarayaasha laga hadlo. Arrinkaas runtii waxa laga yaaba inaan dareensaneyn siyaasiyiintu, laakiin dhaawac weyn buu inoo geysanayaa runtii. Doorashadeenna si fiican baa loo danaynayaa, loola socdaa, waxaynu nahnayo waxaynu qabanaba waa la duubayaa, waa la arkayaa, waa la maqlayaa. Marka waxa wanaagsan inaynu ka fogaano wax allaaliyo wixii sumcad xumo inoo keenaya. Tiirarkaynu ku taagannahay laynagu qadariyaa waxa weeye waa nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo hanaanka dowladnimo. Haddii aynu la nimaadno wax runtii burinaya intaas, markaa dee sumcaddeenu hoos bay u dhacaysaa, halkii aynu taagna hoos baynu uga dhacaynaa, taasuna maa himiladeen. Haddii wax waliba ay noo hagaagaan, doorashadaa maanta hadday noogu dhacdo si nabada oo xora oo xalaala sidii berigi hore aynu u barannay, wax weyn bay ka bedelaysaa, way ka taraysaa, maxaan idhahdaa, geedi socodka ictiraafkeena. Markaa muwaadiniinta, siyaasiyiinta, saxafiyiinta, cid walba waxaan ka codsanayaa in nidaamka iyo anshaxa la ilaaliyo iyo nabadda laga fogaado wax allaaliya wixii cilada xanafa ee xajiimeyn keenaya in laga fogaado runtii, oo dib loogu soo noqdo in lagu kaambeyn gareeyo wax dadku ay danaynayaan. Dadku waxay danaynayaan nabad iyo nolol, way nabad iyo nolol lagaga hadlo. Dadku shaqay doonayaan, waxay doonayaan, maxaan idhahdaa, waxbarashay doonayaan. Dadkeena 50% waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan. Maxaan idhahdaa, dhibaatooyin fara badan baa ina haysta. Maxaan idhahdaa, shaqa la'aan, wax soo saarkeenu aad iyo aad buu u yaryahay. Marka waxaan u baahanay waxyaabaha dadka taabanaya noloshooda maalmeedka ay doonayaan ka maqlaan siyaasiyiintu si ay u xalilayaan in lagala hadlo oo laga dhaafo runtii xanafta iyo hadalka xun.
Goobjoogayaasha caalamiga ilaa hadda Somaliland maxaa soo gaadhay?
Waxaa iminka inoo yimi hordhacoodii. Inta badan waxay yimaadaan shanta casho u dambeeya ayay yimaadaan insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa ilaa 100 inaan ka yara inay noo timaado. Inooguma horeyso doorashooyinkii hore o dhan aan gallay oo dhan waxay inooga yimi caalamka goobjoogayaal, iyagoo markii dambe xaqiijiyey sidii aynu u gallay doorashooyinka inay xor iyo xalaal ahaayeen. Waynuu baahannahay in intaasoo goobjoogay noo yimaado, weliba qaar habaysan yihiin. Runtii waxay ka turjumaysaa, maxaan idhahdaa, halkaynu ka joogno caalamka. Inkastoo ictiraafka dee buuxay aynaan haysan, haddana waxay muujinaysaa sida maaragtay loo danaynayo siyaasadda Somaliland. Haddii aan layna ictiraafsanin dee laynama daneeyano, laynooma yimaadeen. Waxaa markaa dadka shicibka looga baahan yahay reer Somaliland iyo siyaasiyiintaba inay runtii nidaamka ay dhowraan si goobjoogayaasha ay nala jooga. Goobjoogayaashu markhaatina ka noqon maayaanoo keliya maanta doorashadu dhacayso. Wax allaali wixii maanta dhacaya laftigeeda waa ka markhaati weeye, way la socdaan. Wax allaaliyo wixii ay naga arkaan warbixin bay ka bixinayaan. Marka waxaynu u baahan inaynu had iyo jeer dareensanaano in diirad laynagu hayo oo mataqaana wax walba halkan ka dhacaan baynu anaba la qoraayo, oo inagoo taa dareensan aynu mataqaana ilaalino nidaamka, iyaga laftigooda aynu soo dhoweyno ayaa runtii loo baahan
Wasiir, waad og tahay hadda Kenya waxaa ka socda doorashadeedii, Somaliland maxay ka baran kartaa?
yahay. Runtii waxaynu ka baran karaa oo dhibaatada Kenyan ay ka dhacday habkii loo maamulay doorashada iyo dhaliilo mucaaridku soo jeediyey guddida doorashooyinka. Innaka alxamdulilah ilaa hadda guddida doorashooyinku shaqa aad iyo aad u wanaagsan way ku mahadsan yihiin oo ku ammaanan yihiin ay runtii noo hayaan. Marka waxaynu u baahan inuu la shaqeyno guddida doorashooyinka. Dabcan haddii dee wax dhibaato iyo cabasha ay jirto, waxaa loo baahan nidaam baynu leenahay, nidaamka in lagu dhammeeyo. Kolka haddii ay noo adkaato runtii nidaamkaas, iminkana nasiib wanaag sanadkan habka wax loo dooranayo wuu ka duwan yahay hababkii hore, oo hababkii hore marar fara badan waa lagu noo noqon jiray doorashooyinka, codbixinta waa lagu noo noqon jiray, laakiin hadda suurtagal maaha. Hadda waxaynu qaadanay nidaam aad iyo aad u wanaagsan baynu qaadanay oo dadkoo dhan ay ku wada kalsoon yihiin. Guddida doorashooyinkuna shaqo wanaagsan bay ilaa hadda qabatay. Waxaan ku kalsoonahay wixii ka soo baxay natiijadeeda in lagu wada qanci doono insha Allah.
Ugu dambeyntii, wasiir Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, fulaxanti ma moogana baa la yidhaahaa in Wasiiro badan xisbigii Kulmiya ayay hadda u ololeynayaan, adiga goobaha laguguma arko. Haye, halkay wax ka sii yihiin?
Horta anigu dee waxaan ka mid ahay dowladda Kulmiye baan ahay, wasiir dowladda Kulmiya. Waxaan ku jiraa golaha dhexe ee maxaa dhahday Kulmiye. Inagu Kulmiyaanu nahay, waa musharax baanu leenahay. Waan soo dhaweyneynaa runtii tartanka maxaa dhahday nalakula jiro xisbiga Kulmiye. Yacniga dee doorashada amba ololuhu maaha un meelo laysa soo taagoon. Maxaa wuu fara badan yahay wejiyada faraha badan ee loo taageeraa, maxaa dhahdaa, loo taageeraa doorashada. Anu qayb baan ka ahay, maxaa dhahdaa, inta u ololeynaysa xisbiga dee Kulmiye. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonay wixii uu soo qabtay xisbiga Kulmiye inay ahayn wax wax ku oola oo dadku ay ku qanacsan yihiin. Waxaan ku qanacsanahay barnaamijka xisbiga Kulmiye uu keenay. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay, maxaa dhahdaa, musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi inuu noqon doono hongaan mataqaana wanaagsan oo runtii wax ka tari doona dhibaatooyinka dalkeena haysta.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.